Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga.
Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aaday.
Gender ma taqaaniin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiq lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinaya, la wadaya. Afkaar iyadoo la faafinayo, musطalixaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa. Xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruur. Ma qof bini aadamo, qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad is leedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sagaska cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sagasku, guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa, familigu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahaan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Adu marka aad maqasho usrada ha la horumariyo, waxaad soranaysaa dee reerihii baa wax loo qabanayaa oo familieskii iyo qoysaskii baa la wadaa, laakiin qoyskuu sitaa waa qoys nooca kana. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay? Fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa. Dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litasyiin, waa la qurxinayaa waxa kan. Hay-adkan United Nationka ee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects. Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahy. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarkaa laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa la jira jeedinaya. Waxa kan waa laaca laysu dhigo. Markaad wax dabanaysa maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay, dee dabinka ma soo doonanayso. Sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidiskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leediin. Waxay dhahdeen usrada, qoyska oo wata macnihii bini aadamnimo xadaareed wuxuu dunida ka jiraa bay yidhahdeen caalamka muslimiinta, inkastoo muslimiintu nolosha inta kaleo dhan ay mutakhalifiin ka yihiin. Ari Hockman ayaa wuxuu ka khudbadaynayaa nadwo lagu qabtay Mexico. Marka wuxuu ku faraxsan yahay isbeddelka dunidu ay qoyska ka samaysay hadda. Muxuu leeyahay? Tiradan badatay ee furitaanka, dalaaqii dunida wuu batay buu leeyahay. Waxaa kaloo batay buu yidhi carruurta sharci darrada ku dhalata ee aan guur lagu dhalin. Labadaaba waxaan u arkayaa buu leeyahay guul xuquuqda bini aadamku ay gaadhay inay tahay. Weligaa ma maqasha wax waxaa idhaha?
In la isfuro iyo caruur garacyi inay dhalato wuxuu ku tirinaya inay tahay yucaddu nasran kabiiran lixuquuqi alinsaan cala albatrarakiya. Patriarchs, patriarchigu waa maxay? Waa mujtamaca ninku ka taliyo. Mujtamacii ninka taliska ahaabaa laga baxay buu leeyo, laga xoroobay, oo dumarkii iyo carruurtii baa ka xoroobay. Markaa sharci darrana waxbay ku dhashay, markay doontana furitaankeeday qaadatay. Wuxuu ku tilmaamayaa markaa inay tahay xorriyad. Ani Fostus daraase uu sameeyey, waa Maraykan, wuxuu leeyahay war wax la yidhaahdo nin iyo gabadhi dunida hadda kama jiraane, shan noocoo bini aadama baa hadda jira buu leeyahay. Waa kuwii ragga berigii hore la odhan jiray, qoladii dumarka berigii hore la odhan jiray, ragga cusube ragga kora, dumarka cusube dumarka kora, iyo rag iyo dumarka la isku bedelo, kuwan ay biologically intay qalaan ay bedelaan. Markaas yacni nin baa la qalayaa, hormoonaa lagu mudaya, naasaa loo samaynaya, mahbal sanaaciya loo samaynaya, waa la gabadhaynaya, isagoo gabadhu markaa noolaanaya. Ficlan ma u malaynaysaa midkaasi intuu soo islaamo diinta dib ka fahmay in la garan waayo safka masaajidka xagga lagu dari doono, xagga dumarkaa la geyn, xagga raggaa la geyn?
Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodayseen LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga.
Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aaday.
Gender ma taqaaniin? Genderku luqa ahaan waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanaana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiq lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinaya, la wadaya afkaar iyadoo la faafinayo. Musطalixaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa: xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda carruur. Ma qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad is leedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sagaska cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku in guur kuma xidhna sagasku, guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa, familigu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Adu marka aad maqasho usrada ha la horumariyo, waxaad soranaysaa dee reerihii baa wax loo qabanayaa oo familieskii iyo qoysaskii baa la wadaa, laakiin qoyskuu sitaa waa qoys nooca kana. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay? Fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa. Dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litazyiin, waa la qurxinayaa waxa kan. Hay-adkan United Nationka ee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects. Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahy. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarkaa laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa lag jira jeedinaya. Waxa kan Waa laaca laysu dhigo. Markaad wax dabanaysa maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay dee dabinka ma soo doonanayso, sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidiskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leediin. Waxay dhahdeen usrada qoyska oo wata macnihii bini aadamnimo xadaareed wuxuu dunida ka jiraa bay yidhahdeen caalamka muslimiinta, inkastoo muslimiintu nolosha inta kaleo dhan ay mutakhalifiin ka yihiin. Ari Hockman ayaa wuxuu ka khudbadaynayaa nadwo lagu qabtay Mexico. Marka wuxuu ku faraxsan yahay isbeddelka dunidu ay qoyska ka samaysay hadda. Muxuu leeyahay? Tiradan badatay ee furitaanka, talaaqii dunida wuu batay buu leeyahay. Waxaa kaloo batay buu yidhi carruurta sharci darrada ku dhalata ee aan guur lagu dhalin. Labadaaba waxaan u arkayaa buu leeyahay guul xuquuqda bini aadamku ay gaadhay inay tahay. Weligaa ma maqashay wax waxaa idhaha in la isfuro iyo carruur garacyi inay dhalato? Wuxuu ku tirinaya inay tahay yucaddu nasran kabiiran lixuquuqi alinsaan cala albatrarakiya. Patriarchs, patriarchigu waa maxay? Waa mujtamaca ninku ka taliyo. Mujtamacii ninka taliska ahaabaa laga baxay buu leeyahy, laga xoroobay, oo dumarkii iyo carruurtii baa ka xoroobay. Markaa sharci darrana waxbay ku dhashay, markay doontana furitaankeeday qaadatay. Wuxuu ku tilmaamayaa markaa inay tahay xorriyad. Ani Fostus daraase uu sameeyey, waa Maraykan, wuxuu leeyahay war wax la yidhaahdo nin iyo gabadhi dunida hadda kama jiraane, shan noocoo bini aadamaba hadda jira buu leeyahay. Waa kuwii ragga berigii hore la odhan jiray, qoladii dumarka berigii hore la odhan jiray, ragga cusube ragga kora, dumarka cusube dumarka kora, iyo rag iyo dumarka la isku bedelo, kuwan ay biologically intay qalaan ay bedelaan. Markaas yacni nin baa la qalayaa, hormoonaa lagu mudaya, naasaa loo samaynaya, mahbal sanaaciya loo samaynaya, waa la gabadhaynaya, isagoo gabadhu markaa noolaanaya. Ficlan ma u malaynaysaa midkaasi intuu soo islaamo diinta dib ka fahmay in la garan waayo safka masaajidka xagga lagu dari doono, xagga dumarkaa la geyn, xagga raggaa la geyn?